Fanaankii Iidle Yare ayaa soo qoray fariin ka ilmeysiisay malaayiin Soomaali ah, taasi oo ku beertay uurkutaalo iyo xanuun. Waxa uu yidhi: "Carruurteydii Alle ayaan idinkaga tagay ilmaheyga." Run ahaantii Iidle ayaa ahaa muddooyinkii u dambeeyay xanuunsanaa oo xanuun soo wajahay run ahaantii, kaasi oo ah buro kaga tiila dhanka iyo madaxa, islamarkaasna xaaladiisa la sheegay haddii buradaasi la qala inay tahay 50-50 oo xaaladiisu ay tahay mid aad u adag, uu kala doorto dooqa ah in xaaladiisu ay noqon karto mid halis ah. Arrintaasina uu ka biyo diiday oo keliya uu yidhi: "Waan la noolaanayaa xanuunkan, waxaan qaadanayaa kaalmaati." Hase yeeshee fariintan ayaa noqotay mid ka ilmeysiisay malaayiin Soomaali ah oo aad ugu naxay fanaankan shaatiristaha ahaa muddada dheerna kasoo qoslin jiray. Aad ayay ugu duceeyeen. Haddaba walaalka muslimka ahow, adiga markaaga weeye, bal u duceey walaalkan, Allah xanuunka ka dulqaaday iyo xaaladda adag uu wajahaya muddooyinkii u dambeeyey. Hosbitaalada magaaladaasi Nairobi ayuu haatan ku jiraa, waxa uuna sheegay in xaaladiisu ay tahay mid allow sahla. Haddaba imise ayuu u qalmaa Iidle Yare? Run ahaantii waa walaal qalbi fura oo caawin jiray dadka tabaalaysan ee masaakiinta ah, islamarkaasna ay u soo marin jiray akawnkiisa dad badan oo Soomaaliyeedna halkaasi ay ugu duceyn jireen. Haddaba walaal u duceey fadlan adiga oo u naxaya walaalkan xanuunsanaya.